Barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey madaxweynihii wadanka Venezuela Nicolas Maduro. Qaar ka mid a warbaahinta waxaa muuqaalkoodu kasoo muuqday isagoo dhaawaca. Haddaba waa intee uu egyahay dhaawac uu qabo madaxweynihii hore ee wadanka Venezuela Nicolas Maduro? Donald Trump iyo saraakiisha muxuu ku yiri? Sarkaal Amerikaan oo howlgalkaasi hogaaminayay ayaa faahfaahin dheeraad ah ka bixiyay siday u qabteen, waxaa dhacay iyo markii Maduro iyo xaaskiisa sariirta looga tegay wixii dhacay. Sheeko cusub oo warbaahinta ka soo baxday oo cajiib ah oo sarkaal sare uu sheeke ka sheekaynayo ayaan idinla wadaagi doona haddii Alla ka dhigo. Dowladda wadanka Ruushka oo si weyn u caraysan, Shiinaha oo laftarkiisa la qaba, ma laga yaabaa in markaas kulanka degdeg ee Qaramada Midoobay laguma kala kaco gebigiisba? Waaya, aad baad u mahadsantihiin. Soo dhawaada marka ugu horeysa kanaalka Magool Media, subscribe si oo la wadaaga saaxiibadiina. Aad baad u mahadsantihiin. Hagaag, madaxweynihii hore ee wadanka Venezuela Nicolas Maduro ayaa markii ugu horreysay warbaahinta ka soo muuqday isaga oo ka muuqanaya daal aad u xoog badan. Sidoo kale toona qaar ka mid a warbaahintu waxay werinayaan inuu dhaawaca qabo. Dhaawaca dabcan wuxuu ka qabaa lugta sida muuqanaysa, isaga oo dharkii maxaabiista loo geliyey, kabada cas ah loo soo geliyeen ayaana la geeyey waaxda mukhaadaraadka la dagaalanta ee Delta la yidhaahdo ee dowladda wadanka Maraykanka. Markii xabsiga la geenayay madaxweyne Nicolas Maduro, waxaa muuqanaysa in xaaskiisa laga reebay, keligiis ayuu ahaa odaguse. Waxaa loo geliyey koofiyadii maxaabiista. Dhibaato kalena waa ka muuqatay, daal tiro badan ayaa ka muuqday, wejigiisana caro xoog leh ayaa laga dheexin karay. Madaxweyne Nicolas Maduro oo 48-dii saacaad lasoo dhaafay si weyn warbaahinta u hadalhaysay, inkastoo durbaba madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump iyo xeer ilaaliyaha Maraykanka oo sheegay in Maduro cadaaladdu wajihi karo, haddana sida ay markaas ciidamada Maraykanka ay u wadeen madaxweyne Nicolas Maduro, madaxweynihii hore wadanka Venezuela, waxay ahayd mid si weyn dunida uga carootay. Qaar ka mid a madaxda caalamka oo Ruushku ka mid yahay ayaa yiri dowladda wadanka Maraykanka waa inay si degdeg u sii deysaa Nicolas Maduro, laakiin arrintaas Trump laftarkiisa si weyn ayuu uga carooday. Hadda mar kale waxaad moodaa wadamada Maraykanka iyo Shiinaha iyo Ruushka si weyn inay u kala fogaadeen. Dunidu waxa anfariir iyo layaab ku noqotay madaxweynihii dhowr saacadood ka hor madaxweyne ahaa ee wadankiisii joogay in inta loo daato haddana lasoo qabto sidan loo bahdilo. Waxaa kaaga daran waxa loo haysto wax kale ma ahe inuu iibin jiray markaasi mukhaadaraad. Arrintaas laftirkeeda waxay cay iyo aflagaado ku tahay shacabka malaayiinta ah ee reer Venezuela. Ilaa iyo hadda wadanka Maraykanka, inkastoo u daatay madaxweyne Nicolas Maduro iyo xaaskiisii, dhowr qof oo kale la werinayo inuu gacanta ku soo dhigay, haddana ilaa iyo hadda wadanka Maraykanka ma maamulo gudaha wadanka Venezuela. Donald Trump ayaa sidoo kaleeto ciidanka milatariga wadanka Venezuela waxa uu u jeediyey markaasi inay isdhiibaan, laakiin saraakiisha milatariga waxay wacad ku mareen marna inaanay suurtagal noqon doonin in wadanka Maraykanka uu faraha la soo galo ama gudaha cag soo dhigo. Waxaa kaloo iyaguna hadda si weyn uga carooday habdhaqanka dowladda wadanka Maraykanka Ruushka iyo Shiinaha markaas Nicolas Maduro saaxiib lilaahi uu lahaa. Weliba dhowr bilood ka hor madaxweyne Nicolas Maduro waxa uu sheegay in markaas xaaladiisu dhinaca wadanka Ruushku aad isuga hadlaynayo. Intaasoo ay jirto, laakiin bal sheekada u geli doonaa sarkaalkii howlgalkaasi wato uu kaga sheekaynaya. Laakiin sideedaba maxay tahay markii la arkay madaxweyne Maduro oo kabada cas ay ugu jiraan, ciidamada ay garbaha hayaan, sidoo kaletona lugta?